Kan Soomaaliyeed ayaa in la helo meydkiisa waxaa suurageliyey ama fududeeyey communitiga Soomaaliyeed ee dalkani Faransiiska, khaasatan Paris, iyo safaaradda Soomaaliya oo isgarabsanaya. Sawirkiisa ayaa waxaa lasoo dhigay page-ka communitiga oo ah Communauté Somali de France. Farxadda Media waxay uga tacsiyeyneysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyskii oo ka baxay Mustafa Mandela oo ah wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo meydkiisa laga helay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waktiga hadda adiga daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Farxadda Media, subscribe saar, ha ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid, aad iyo aad ay umahadsan tihiin asxaabta ku xidhan Farxadda Media. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo ka dhacday dalkani Faransiiska, khaasatan Paris. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo muddo 2 isbuuc ka hor ah meydkiisa laga helay webi ku yaalo Paris bartamaheeda. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa in la helo meydkiisa waxaa suurageliyey ama fududeeyey communitiga Soomaaliyeed ee dalkani Faransiiska, khaasatan Paris, iyo safaaradda Soomaaliya oo isgarabsanaya. Dhanka kale, booliiska Faransa ayaa waxay sheegeen in baaritaano lagu wado marxuumkani, sababta webiga ku riday iyo in uu dhinto wixii ka dambeeyey. Dhanka kale, marxuumkan sawirkiisa ayaa waxaa lasoo dhigay page-ka communitiga oo ah Communauté Somali de France. Kadib waxaa share gareeyey shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay in ay yihiin kuwo khiiro leh, kana dhiidhiyo wax kasto ama dhacdo xanuun badan oo caynkan oo kalea markay arkaan. Taasina waxay sababtay in la helo ehelkii marxuumka. Qaybo badan, siduu noo sheegay guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed, qaybo badan ee ka tirsan familka marxuumka ayaa la soo xiriiray, waxayna sheegeen sida ugu dhaqsida badan in ay soo gaari doonaan Paris oo ah magaalo madaxda dalka Faransa, marxuumkana la aasi doono. Mahad gaar waxaa iskale Allihiina abuurtay. Guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed marka labaad wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa shacabkii share gareeyey, gaarsiiyey ehelkii marxuumka. Si kastaba ahaatee, dalkani Faransiiska Soomaali ma aysan aaminsaneyn in ay nolol ka abuuran karaan. Kadib markii Soomaali fara badani ay ganacsi ka sameeyeen kuna dhiiradeen inay nolol ka samaystaan, ayaa qulqulka Soomaalida kusoo fara badanaya dalkani Faransiiska. Soomaali fara badan oo kasoo hayaamaya ama kasoo qulqulaya wadamada deriska la ah Faransiiska, sida Jarmalka iyo Talyaaniga iyo kuwo kaloo Scandinavianka kasoo qulqulaya, ayaa waxay kusoo hiranayaan dalkani Faransiiska. Taasina waxay sababtay communitiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Faransiiska bilba bilsha ka dambeysa in uu sii fara badanayo. Taasina waxay sababtay in loo baahnaado community u adeega bulshadani Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Faransiiska, khaasatan caasimadda Paris. Si kastaba ha ahaatee, Farxadda Media waxay u taagan tahay inay idiin soo tabiso dhacdooyinka ka dhacaya dalkani Faransiiska, ha ahaatee kuwa quseeyo arrimaha bulshada. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay in dhacdooyin noocan oo kale ay ku dhacaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Faransiiska. Farxadda Media waxay uga tacsiyeyneysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyskii oo ka baxay Mustafa Mandela oo ah wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo meydkiisa laga helay webi ku yaala bartamaha Baris. Kaamirada quruxda badan haddaa idila socodsiiyo waxaa iga duubaya saaxiibkeyda qaaliga Cabdicasiis Nadara. Si kastaba ahaatee, dalkani Faransiiska ma qabin muuqaal baahiye shacabka Soomaaliyeed ama communitiga Soomaaliyeed ee Faransa ku dhaqan ay kala socdaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, khaasatan kuwa quseeya arrimaha bulshada. Sidoo kale ma jirin muuqaal baahiye caynkan oo kale oo warbixinada noocan oo kale aad ka heli jirteen. Maanta laga bilaabo waxaan rajeynaynaa shacabka ku dhaqan dalkani Faransiiska Farxadda Media dhacdooyinka noocan oo kale in ay kala socon doonaan. Way jireen websiteyo ama pages wax lagu qoro, balse ma jirin warbaahin muuqaal baahiye ah oo tan lacayn ah oo usoo baahida shacabka ku nool dalka Faransa warbixinada caynkan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay qof walba ee kamid ah communitiga ku dhaqan Faransiiska ee daawata muuqaalkan, channelkan inay rukumato si ay ula socoto dhacdo kasta ee ku saabsan arrimaha bulshada, haddii laga reebo siyaasadda, si ay ula socdaan si deg dega weliba. Aada iyo aada umahadsan tihiin.
Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro oo aad dhamaysatay, haddii aad ka heshay like saar, rukumo oo gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Nadara iyo Suudi idin leh kulanto dambe oo xiise leh, adinkoo faraxsan, annagoo faraxsan, annagoo isku wada xiise qabno, adinkoo noo xiise qabo. Sidaas iyo maca salaama.